Diyaaradaha dagaalka ee Suuriya iyo Ruushka ayaa dardargeliyey weerarka ka dhanka ah magaalada Idlib iyo goobaha Xalab oo ay ciidamada xukuumadda ay lumiyeen gacantana ugu jirta kooxaha mucaaradka, waxayna isku dayayaan in ay mucaaradka oo isballaaranaya inay ka hortagaan. Duqeyntaasi ayaa waxaa daba socday iyadoo mucaaradku ay deegaano badan qabsadeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, taasoo muujinaysa inuu isbedelayo safka hore ee dagaalka ee muddada dheer u dhexeeyey Suuriya iyo mucaaradka. Mucaaradka hubaysan ee dalka Suuriya ayaa ku dhawaaqay in ay si buuxda ula wareegeen xerada ciidanka cirka ay leeyihiin Nerab ee ku taalla bariga magaalada Xalab. Sidoo kale mucaaradku waxay sheegeen inay la wareegeen magaalada Karnas ee ka tirsan gobolka Xama kadib markii dagaallo ay halkaas ka dhaceen ay ku tilmaameen in maleeshiyaadka Iiraan iyo ciidamada xukuumadda ay halkaasi kula dagaalameen. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dhiggiisa ee waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxa ayna ku tilmaameen xaaladda sii xumaanaysa ee waddanka Suuriya, sida wakaaladda wararka ee TASS ay sheegayso arrin walwalkeeda leh. Aqalka looga taliyay waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay Ruushka iyo Iiraan madaxweynayaashooda inay xaqiijiyeen markii ay telefoon ku wada hadleen inay taageerayaan xukuumadda Suuriya sidii ay ku gaari lahayd midnimo qaran iyo madax bannaani buuxda. Labada madaxweyne ayaa carab ku adkeeyey inay muhiim tahay in ay dadaaladooda ay iska kaashadaan iyagoo la kaashanaya waddanka Turkiga si loo meelmariyo heshiiskii la oran jiray Astana ee lagu xalilayo xaaladda ka taagan waddanka Suuriya. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ciidamada Suuriya iyo ciidamada iska caabinta wada ay ka jawaabi doonaan, si weyn nooga jawaabi doonaan xoogga iyo tallaabooyinka ay Israa'iil ku soo qaaday, waa sida hadalka loo dhigay dalka Suuriya. Suuriya weerarka ay ku soo qaaday Israa'iil ayaa waxay la tahay Iiraan in ay rabaan in ay kaga soo kabtaan khasaarooyin ka soo gaaray Lubnaan iyo marinka Gaza, waa sida hadalka loo dhigay. Hadafyada ay leeyihiin maleeshiyaadka Suuriya jooga ayaa waxay tahay inay ka hortagaan, sida hadalka loo dhigay, muqaawamooyinka iska caabinta wada si ay isugu dayaan in la nugleeyo waddanka Suuriya oo ka mid ah waddamada muhiimka u ah ururada iska caabinta wada. Kooxaha argixisada ee waddanka Suuriya ayaa waxaad moodaa baa laleeyahay iyo dadka caloosho shaqaystayaasha ee u shaqeeya Maraykanka iyo Israa'iil in ay weerarkani daba taagan yihiin ama ka dambeeyaan. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa mar uu teleefon kula hadlay dhiggiisa waddanka Iiraan ayaa sheegay in weerarada argixisada ee waddanka Suuriya ee laga dardargeliyay ay muujinayso isku day ah in gobolka Bariga Dhexe la qaybiyo, isla markaana la abuuro qariido cusub oo la jaanqaadaysa danaha wadamada reer galbeedka. Sida laga soo xiganayo bayaanka uu soo saaray madaxweynaha waddanka Suuriya ee uu ku qoray bartiisa Telegramka mar uu teleefon kula hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan, ayaa waxaa muuqata in weerarada dardargelaya ay argixisadu wadda ay muujinayaan hadafyada waaweyn ee laisku dayayo in gobolka Bariga Dhexe lagu kala qaybiyo. Wuxuuna intaas ku daray madaxweynaha waddanka Suuriya, arrimaha hadda socda waxay xaqiijinayaan in la isku dayayo in la burburiyo wadamada gobolka, qariidadana dib loo qaabeeyo si u adeegaysa danaha iyo hadafyada ay leeyihiin Maraykanka iyo reer galbeedka. Shir ay wadajir u yeesheen kadib markii ay kulan yeesheen halka aan ku celiyo, shir jaraa'id ay wadajir u yeesheen Iiraan iyo waddanka Turkiga wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in la taageerayo madax banaanida dhuleed ee waddanka Suuriya, waxaana intaasi lagu daray in loo baahan yahay in xal laga gaaro xukuumadda Suuriya iyo mucaaradka khilaafka u dhexeeya. Turkiga ayaa waxa uu taageerayay jabhado ka mid ah kuwa ku sugan waddanka Suuriya. Hase ahaatee maalintii Isniintii Waxa ay maanta oo Isniin ahayd waxa ay ku gacan seertay xukuumadda Turkiga tilmaamo muujinaya in wadamo ajnabi ay soo fargeliyaan waddanka Suuriya. Waxaana muuqata in dagaalka ka socda waqooyiga uu yahay mid u dhexeeya xukuumadda iyo jabhado, waana khalad buu leeyahay in lagu sharaxo xaaladda ka socota waddanka Suuriya inay tahay faragelin ajnabi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay isagoo eedeynaya inay halkaasi ka maqan tahay wadahadal dhex mara oo wax ku oola xukuumadda waddanka Suuriya iyo mucaaradka. Madaxweynaha waddanka Suuriya ayaa sheegaya in weerarka ay qaadayaan jabhadaha argagixisada ah ay tahay in qariidad cusub laga sameeyo gobolka Bariga Dhexe oo u adeegaysa danaha Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araqji ayaa asna waxa uu sheegay inuu ku raacsan yahay Turkiga in heshiiskii la meel mariyo asta la oranayay. Waxaana muuqata kooxaha takfiiriyiinta ah inay mar kale ay ka howlgelayaan waqooyiga Israa'iil, taasoo khatar gelinaysa amniga iyo xasiloonida waddanka Suuriya. Waxaana aaminsanahay buu leeyahay Israa'iil in ay lug ku leedahay waxyaabaha ka socda iyo falalka argagixiso ee ururadaasi wadaan. Waxaanan sheegaynaa buu leeyahay inaan si buuxda u taageerayno xukuumadda iyo shacabka waddanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ku sheegay ururada argagixisada inay abuurayaan xasilooni darro iyo ammaan xumo horseeda dhimashada dadka rayidka ah. Cid walba waa inaynan iska indho tirin buu leeyahay doorka ay Israa'iil ku leedahay dagaalka sokeeye waddanka Suuriya. Waxaa sidoo kale muuqata buu leeyahay inaan wada tashi la yeelanayno heerar kala duwan ah xukuumadda waddanka Turkiga. Marinka Gaza, hay-adaha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in 18 Falastiiniyiin ah lagu dilay weerarka xagga cirka ah Israa'iil ku wada marinka Gaza. Waxaana muuqata baa laleeyahay in dadka rayidka ah Israa'iil beegsanayso. Kataa'ib al-Qassam ayaa soo saaray sawirro muujinaya iyagoo bartilmaameedsanaya dagaalyahanadooda bartilmaameedsanaya gaadiid ay leeyihiin Israa'iil oo marayay deegaanka loo yaqaano Saftawa ee ku yaala marinka Gaza. Diyaarad aan duuliyaha lahayn kuwa Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday koonfurta Lubnaan, magaaladii Samays Aljabal. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in la maqlayo buu yidhi eedeymo la xiriira in Israa'iil ay xadgudub ku samaysay xabad joojintii heshiiskii dhowaan la galay ee Lubnaan. Waxa uu yidhi taa cagsigeed ayaa runa, cidda xadgudubka samaynaysa waa ururka Xisbullah. Ururada dagaalyahanada ka tirsan Xisbullah ma aha buu yidhi inay joogaan koonfurta webiga Litani, waxaana qasaba buu leeyahay in ay u wareegaan dhinaca waqooyiga ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya inay weerar qaadeen shalay iyo maanta ka dhan ah goobo ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah, kuwaasoo khatar ku ah buu leeyahay in ay Israa'iil weeraraan, xadgudubna ku ah heshiiskii dhowaan la gaaray. Waxaan baaritaan ku sameynaa buu leeyahay macluumaadka la xiriira dhaawacyada soo gaaray ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa baa laleeyahay safka hore.